Noqon doonaa khubaro waxay nala joogtaa, khubaradii dee beeraha, ardaydii jaamacadaha ka soo baxday, macallimiintii, khubaradii kale. Waxaa kaloo nala joogta dee wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii waxaan jeedaa beeraha, oo iyadoo ah ta gacanta ku haysa hawshan wax soo saarka dalka iyadu markaa u idman. Marka wasaaradda iyo aqoonyahanku waxay isla lafaguri doonaan oo ay wax iska weydiin doonaan oo ay aragti iyo warcelinba u yeelan doonaan muxuu yahay markaa caqabadda hortaagan inaynu kor u qaadno oo halka uu maanta taagan yahay aynu kor uga qaadno wax soo saarka dalka ee beeraha, iyo sidoo kale inaynu isla meel dhigno maxay yihiin caqabadahaasi, sidee ayaynu uga tallaabsan karnaa oo aynu hore uga sii socon karnaa. Sidoo kale muxuu yahay opportunitieska iyo fursadaha markaa wax soo saarka beeraha markaa ku duugan ee aanay dadku ilaa iyo iminka ogeyn, ganacsatada hadday noqoto iyo hadday markaa beeraleyda noqotoba. Su-aashu waxay tahay, xukuumaddan cusub ee Kulmiye intii ay ololeynaysay waxa uu ololaheeda ugu muhiimsan oo ahaa inay kor u qaaddo wax soo saarka beeraha, sanadka hore 5% inay markaa ay kor u qaaddo. Su-aashu waxa weeye markaa wasaaradda beeruhu muxuu yahay qorshaheeda ku aadanaa si ay u gaadho wax soo saarka beeraha ee ah 5% increase in markaa la helo sanadka u horeeya, sanadada ka dambeeyana markaa halkaa laga sii wado.
Markaa runtii waxaad ogtihiin ood maraka tihiin, markii aan wasaaradda la wareegnay, markii ugu horreysay waxaanu samaynay wadatashi aanu la samaynay 60 xubnood oo ka mid ah aqoon-yahanada wasaaradda horumarinta beeraha soo bartay, oo rag badan maanta halkan nala fadhiyaan, oo baran ilaa Saylac dadkii habeenka maanta uga yeedhay. Dabeedna hoolka wasaaradda aanu shir ku galnay, dabeedna aanu isweydiinay maxay Somaliland wax u soo saari weyday dhowr iyo labaatanka sano, maxaase caqabadayna hortaagan. Su-aalahan caawa Golis, jaamacadda Golis ayna weydiinayso ayaa runtii maalintii isweydiinay. Halka waxaa nooga soo baxay kow, in wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadkii beeraleydu ay horta isgaadhaan. Markaa runtii isla markii waxaanu bilownay socodaan ku marnay dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ilaa degmo ilaa tuulo, oo aan geed kasta hoos fadhiisanay, oo aan la hadalnay dadkii beeraleyda ama noqoto beeraha qudaarta ama noqoto beeraha beer roobaadka. Marka halka waxaa nooga soo baxay caqabadihii dadka beeraleyda haystay. Dabeedna aniga iyo anaga wasaaraddii waxaan isku xidhnay dadkii beeraleyda ahaa. Dabeedna halka waxaan ku ogaanay inayna weli isba gaadhin ba dhowr labaatanka sano wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadkeygii ay mas-uulka ka ahayd. Marka loolkaan qaadanay wuxuu noqday inaan horta aniga iyo dadku isgaadhno, dabeedna si aanu halkaa tallaabadii hore uga sii qaadno. Marka runtii anigoo ka duulaynaa go-aankii madaxweynaha wax la soo saaro, waxaan kolka hore ku bilownay inaan sanadkan maanta miisaaniyadda ay noogu jirtay saddex mashruuc, oo mashruucaasa runtii Wajaale iyo Daad Madheedh oo Oodweynaa xaaxiyaan ka beernay iyo mashruuca beer. Saddexdaa mashruuc aan noogu jiray. Markaa saddexda mashruuc, mashruuca Wajaale wuxuu joogaa faylakii waqtigii la jiri lahaa buu joogaa, iyadoo runtii aanu ahayn wax gacanta bilaadka lagu jarayo, inkastoo imika nooga badan yahay bal oo roobabka yahay harurka halkaa ka qodnaa, harurka cilmi jaamici 6da bilood kasoo baxaya uu yahay, haddana raashin badan baa kasoo go-aya. Marka waxaan u dalabnay ciddii qalbigaan kugu jari lahayn oo China ka soo socda maalmahan nagu soo aadan ilaa 15 shan soo gaari doona. Mashruuca beer iyo xaaxi waxaan ugu talagalnay roobka dayrta haddii la idhaahdo ee iminka maalmaha soo socda bilaabaya. Marka kaasina waynu sugaynaa shaamigiisa. Marka waxaan is leenahay saddexdaa mashruuc markaas ku geyno, halkii wasaaraddu marka hore ay taagneed tallaabaan hore uga yar qaadnay. Haddii la idhaahdo sanadada soo socona tallaabaynu kusii dari doonaa ilaa aynu baahida dalka ku daboolo haddii la idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan su-aasha wasiirku ka jawaabay in yar baan ku yara darayaa. Waxa uu ina weydiiyey professorku, 5% ayaad sheegteen in wax soo saarku uu kor u kacayo. 5%-gaas sidee bay maxay haytoy loo aada u kordhinaysaan, isla markaana ma gaadhaysaan 5%? Waxaan odhan karaa mar kasta oo la sameynayo In la ogaado wax soo saarka, waxaa la ogaadaa marka hore baseline-kaaga halku maraya. Markaa ka wasaarad ahaan waxaa annaga baseline imika ah oo aanu haynaa hadda sanadkii hore 2017 15,700 oo metric ton in ay ka soo go-een dalka ayaanu maxay tahay statistically aanu ku haynaa. Sidaa daraaddeed annaga oo taa ka duulayna oo raacayna waxaanu qorshaynay in 5% aanu intaa ka kordhino wax soo saarka. Annaga oo taa raacayna waxaanu sameynay saddex mashruuc oo wasiirku siduu soo sheegay horumarineed, Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Sidaa daraaddeed waxaan wacyigelinay dadkii beeraleyda ahaa. Wacyigelintii aanu sameynayna sidaad idinkuba indhihiina ku arkaysaan, waxaad arkaysaan qof kasta inuu maanta ku doonayo inuu wax soo saarku uu wax soo saar ula yimaado. Qof kasta wuxuu ku weydiinayaa sideebaan, maxaad iga caawinaysaan inaan maxay ahayd wax soo saar aan sameeyo. Sidaa daraaddeed markaan qiyaastiis aanu samaynay, roobkii aanu helnay oo maxay aynu helnay oo fiicnaa, waxaasoo dhan marka aynu eegno, waxaanu anagu rajaynaynaa maanta 5%-gii aanu sheegnay mid ka badan inuu soo bixi doono insha Allah. Indhihiinana aad ku arki doontaan marka qiimeynta ay soo baxdo 2018-ka, qiimeyntaas oo ay iska kaashadaan wasaaradda beeraha iyo hay'adda FOA qeybteeda FSNAU la yidhaahdo, qeybtaas ay iska kaashadaan. Marka anigoo ah agaasimaha waaxda wax soo saarka, markii hore maan sheegin magacayga, aad ayaad mahadsantiin dhammaantiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka su'aalaha hore ee iminka qaybteena hore waxay ku salaysnaan doonaan caqabadaha.
Inaganoo meel baan istaagnay wasaarad ahaan oo waxaynu nidhi 5% baan kordhinaynaa. 5%-gii ilaa hadda intayn wasaaradda iyo waddanka ognahay data rasmi ah oo waddanka laga ururiyo oo si joogta ah loo ururiyo oo productionka la xidhiidha lama hayo. Marka laga tago FSNAU, FSNU reportkeeda haddaad akhrido, parameters bay isticmaalaan qiyaas u badan, maadaama waxa waddankiisa aan recorded ahayn. Marka ma waxa FSNU inoo diiwaangeliso ee ay noo sheegaanuun oo inta badan laga yaabo inay ku saleeyaan si waddanka loo keeno WFP raashin badan si ay u keento oo waddanka loogu diyaariyo in raashin badan waddanka la soo geliyo, ayaa waxaa la report gareeyaa in waddanku productionkiisu sanadkan uu hooseeyey. Wasaaraddu ma datada qoladaas diyaarisay unbay isku hadlaysaayoo ay tiraahdaan productionkii marna hoos buu dhacay, marna kor buu dhacay, mise wasaaraddu waxay leedahay qaab kaloo iyadu ay datada u ururiso?
Waa su'aal aada u wanaagsan. Hay'adaha sidoodaba way isku dhareeriyaan waxaanay samaynayaan si ay uga faa'iidaystaan iyagu. Taasina waxaa u sabab ah caqabadaha ugu weynee aanu la kulannay weeye markaan wasaaradda la wareegnay. Wasiirka igagaba horeeyo dhowr bilood, laakiin markaan anigu imi as a professional, waxyaabihii caqabadihii iigu badnaa ee ugu adkaa iga hor yimi waxay ahayd policyga. Haddii la waayo policy, wax alla wax meeshaa ka soconayaa totally ma jiraan, waayo geedka laga soo galaa institution walba waa inuu siyaasad cad ka leeyahay hawshan uu wado. Dhibta keentay FSNAU iyo FAO inay meeshaa soo galaan ay ku qiyaasaan wax soo saarkii hadba shaarkoodii intuu leegyahay waxa weeye dhibta ka jirtay waddanka oo ahayd siyaasaddii loogu talagalay beeraha oo qabya ahayd runtii aanu ugu nimi. Iminkana waxaan wadnaa review, insha Allahu tacaala annagaa la iman doona qorshe cusub oon annagu ku dabageli doona sanad walba inta la soo saaray, ama metric ton aanu isticmaalno ama sidaan doona aanu isticmaalno, laakiin waxa inoo qorshaysan in data dambe aan laga sugin hay'adna inooga timay dibadda.
Axmed Faarax. Waxaan ka tirsanaa ardada jaamacadda Golis. Su'aashaan weydiinaya waxa weeye, wasaaradda maxaa ka hortaagan ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka oo ay beera samaystaan? Oo ma jiraan mise lagala qayb qaatay arrintaas, mise laga codsaday inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka?
Kana mid ah ardayda jaamacadda Golis ee beeraha, kana mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha. Maxaa ay uga degtan wasaaradda beeraha ee caqabadaha beeraleyda ka hor istaaga inay wax soo saaraan, taasoo ah in wasaaradda beeruhu ama waddanka laga soo dejiyo wax soo saar kale oo markaa lagu soo beego xilligii ay soo saaraysay wasaaradda?
ama ay beeraleydu wax soo saaraysay, inagoo og in waddan kastaaba endowmentiga uu leeyahay uu ku horumarin karo waddankiisa ama loo isticmaalo GDP, kaasna ay tahay in production badan lasoo saaro. Sababta markaa maxaa uga meel yaalla markaa wasaaradda in ay ka hortagto waxyaabaha xilliga lasoo go'aya ee wasaaradda usoo goraya, beeraleyda usoo go'aya, in haddana xaggan kalena laga soo geliyo garow iyo arabaqi, markaa disappoint ay ka qaadaan beeraleydii wax soo saaraya?
Saciid Cumar, ka tirsan kuliyadda agriculture jaamacadda Golis, senior student Maxamed Saciid Cumar. Wasiirka waxaan weydiinayaa iyo ururada beeraha waxaan weydiinayaa, waxaynu ognahay extension markaynu ka hadlayno, fidinta beeruhu waxay muhiim u tahay productionka dalka. Beeraheena dadka beeraha ka shaqeeya ee dalkeena ku nool ma haystaan modern knowledge, waxbarasho casri ah oo ay ku maamuli karaan beertooda, sida farm management, protection, waxay iskaga maamulaan ma haystaan. Wasaaraddu si ay iyaduna culays kuga dhaco oo ay awood wax soo saar ay u geliyaan beeraleyda, waxaa uga dejisan cilmiga extensions inay horumariyaan cilmiga beeraha beeraleyda? Aad baa mahadsantihi.
Waxaan ka jawaabayaa su-aasha Axmed Faarax ee ahayd maxaa ka hortaagan bayc mushtarka dalka iyo ma tijaarta inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka. Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waana su-aal la isweydiin karo, laakiin waxaan is leeyahay imika waktiga sanadkan intaynu 2018-ka waktigan hadda ay wasaaradda beeruhu dhaqaaqday, ay aanu qaadanay loolkii wasaaradda oo ahayo in wax soo saarka kor loo qaado. Waxaan malaynayaa haddaad ka baxdaan magaalada koonayaasheega gaadhaan, ama dhinaca bariga ama dhinaca galbeedka, dhinaca doontaan uga baxo, waxaad arkaysaa masaajidda maqribka markaad ku tukato dad badan oo baacmishtar ah oo dadkii hantiilayaasha waaweynaaya oo nin walba meelaha uu ka sheekeynaya, anu laba green house baan wadaa, 10 green house baan wadaa. Marka hadda moralka dadku sanadka waa bilow. Marka imka tijaartu inta badan waxaan isleeyahay way ku dhiiradeen inay dalkooga wax ka soo saaraan. Annaguna ka wasaarad beer ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa tijaarta dalka inay dalkooga maalgashadaan si ay uga maarmaan bariiskan iyo baastan iyo khudaarta dibadda inooga imanaysa oo aynu inagu isku tashano. Aad iyo aad baad mahadsantii. Labada su-aalood kale waxaan u dhaafayaa agaasimaha iyo Ibraahim.
Qaabilsan wasaaraddu mar walba sida iminka bilowga noo ah waxay u xil saaran tahay oo ay u heegana u tahay inay wax soo saar ka kordhiso. Waxyaabaha uga dejisan xaggan wax soo saarka iyo waxaan soo degaya iyo waxa uga dejisan nidaamka, waxa uga dejisan waxa weeye intahay baahi jirto wax way imanayaan. Waxa muhiim ah inaan la ogaado wax soo saarkeenu inta uu leegyahay. Marka had adigu had ku talagalkaaga had samaysid, aad istiraahid halkaasaan waxaa gaadhsiinaya ayaa waxyaabaha kalena iska joogsanaya. Marka baahidu intay jirto wax soo saarku wuu imanaya, baahidu intay jirto soo dejintu ama wax keenku wuu imanaya. Mushirkeenna waxaa la yidhaahaa, beeraleydu waxay tidhaahaa meela laga joojiya tamaandhada meelaha kale nooga imanaysa ama basasha meelaha ka imanaysa. Wax soo saarku wuxuu istaagi karaa oo dadka baacmushirka ama cid kastoo wax keenaysa uu joogsan karaa marka local productionku uu kor u qaado, oo markaa ninku kuma dhiiran karo ama cid kale kuma dhiiran karto inay dibadda meel fog wax ka keento oo transportation iyo cashuur ay kusoo kordhayso haddii kii local productionku yaallo. Marka ka local productionku markaan kor u qaadno, qasbiyan wuu joogsanayaa wixii dibadda ka imanaya. Marka wax soo saar unbaa salaynaysa ama kuu go'aaminaysa waxaa dibadda kaaga imanayay joojinteedii iyo soo dejinteedii. Marka waa taa wax weeyaan inaan wax soo saarka kordhino.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Warsame, agaasimaha cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Waxaan doonayaa inaan toos uga jawaabo su-aasha WFP waxay ku beegtaa un waktiga maxay wax soo go-aan oo aan haafka dambe ka jawaabayo, Oo noqonaysa imika inaanu assessment samayno, assessmentkaasoo ah yield estimationka waxay noo soo go'aya dalka. Dabadeetana haddii ay nagu filan yihiin oo cunto ku filan ay noo soo saarayaan beeraha waddanku, inaan markaa nidhaahno WFP waa inay ka iibsataa beeralayda cuntada ee aanay soo dejin cunto kale. Haddiise maxay hayday aanay cuntadii nagu fillayn, dee wixii maxay hayday baahideenna aan u baahan nahay hala joojiyo la odhan maayo. Waxaan dib ugu noqonayaa su-aasha ah fidinta beeraha. Waxaa mahad iska leh wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha beeraha Axmed, Doctor Axmed, oo iyagu gartay muhiimadda cilmi baadhista iyo fidinta beeruhu ay leedahay. Waaxdaa imigaan joogaa meeshaba way ka maqnayd, waana waaxdii ugu importansanayd wasaaradda beeraha.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Haddii alla yidhaa imiga waxaa noo qorshaysan waxaan la yidhaahdo soil conservationka ama nabaad guurka ciidda iyo cayayaan dilka iyo waxyaabahaas oo dhan, problemskaas oo dhan, cidda ka jawaabi karaysaa waxa weeyaan waa extensionistka.
الحكيم.
Inaanu samayno dhammaan regionska waddanka oo dhan, gobollada waddanka oo dhan, cidda wada gaadhaysa. Adduunya ma wada gaadhayso, loo balangareeya mashruuca yar ee imiga areada maxay ahayd aanu ka samaynay Aberdeen iyo areada, malaayiin dollar baa ku baxay. Waddankiina maxay ahayd lagama dareemayo. Imiga wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa inaanu dadka aqoon ahaan beeralayda ah aanu uga dhaadhicino ninku biyaha cirka ka soo da'aya beertiisa marka inta ku da'da ee Ilaahay kaga beego sidii uu u qaban lahaa. Mar haddii uu beertiisa qabto oo beeraley walba nin kasta oo beeralaya laga dhaadhiciyo biyaha roobku marka ay da'aan in biyaha beertiisa uu xidho, ka kalena ee la midkiina uu biyaha beertiisa xidho, waxa weeyaan markaa maxay hayday wax nabaad guura oo inagu dhacayaa ma jiraan. Marka inaanu samayno ugu yaraan lix tiim oo waddanka ka qayb gala, waddanka dhammaantii ku baaha. Lixdaa tiimna ilaa tuulooyinka ay saa uga qayb galaan oy uga dhaadhiciyaan cilmi ahaan, waayo mashruuc in beeralayda oo dadka oo dhan kharash loo qaybiyo la idhaahdo farm bandi samaysta, adeer lacagteeda iyo budgetkeedu dee waxa weeyaan billions of dollar buu noqonaya. Laakiin marka laga dhaadhiciyo ninka beeralaydaa beertaada biyaha cirka ka imanaya xidho, waxa weeyaan way fududahay. Mijrafadiisa iyo qalabka yare uu haysto ayaana maxay hayday ugu filan inuu water harvesting and soil conservation ay ugu filaato. Waad mahadsantihin.
Horta opportunity-gan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa su-aal iyo jawaab ma aha ee dee wasiirka iyo agaasimuhu iyo agaasimo waxyeedku meesha uma iman inaad su-aal weydiisaan. Waxa weeye taasuna maaha dee ajenda, umalayn maayo ajendihii meesha inay tahay. Ajendaha meesha waxa weeye marka ugu horeysa horta inaynu identify garayno, ilaa aqoon baynu sheeganaynaa kulligeena, inaynu identify garayno maxay yihiin dee halkaas inoogu qoran major challenge waddanka haystaa maxay yihiin ee hortaagan in productionka waddanka at least dib loo soo nooleeyo oo wax lagu daro. Wasiirku hadda si fiican buu hadlo, wuxuu yidhi inaan wuxuun kordhino, u odhan si khalad ah u fahmina qolooyinkiina aan u malaynayo inaan agricultureka aanay ugu dhun daloonin. Isku filaansho xagga cuntaha oo complete wasiirku marna kuma dhawaaqin, waayo taa qudheedu taas waqti bay qaadanaysaa inay suurtagal tahay qudheedu su-aalo badan baa la isku weydiin karaa. Marka anigu sidaan u arkayay waxaan u malaynayaa waxyaabaha challengeska aad ee kolleyba wasiirka iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha guud iyo shaqaalihiisa ayaa ka warhaya. Innaga qudheenu intii aqoonta aynu tuhmaynay inay challenges noqon karaan haddii qof walba liis gareeyo oo markaa taas aynoo fududayso hadhow maxaa xal noqon karaa ayaa u malaynayaa inaynu waktiga kaga faa'iidaysan karayno. Lakin haddii kale waan iska hor wareegayna. Meeshuna ma aha wasaaradda beeraha oo la weerarayo iyo wasaaradda beeraha isdifaacaysa maaha, yaan sidaa loo qaadanin. Marka anigu waxaan u malaynayaa structure yar baan hadda u fekeray intaad hadlayseen Oo ah challengesku maxay noqon karaan? Wasaaradda beeraha ka hadlaysa inuu garan mayno, laakiin wixii institutional challenge ah, matalan wasaaradda beeraha gudaheeda maxaa ka jira oo ka hortaagan in ay u shaqeeyaan siday jeclaan lahaa in u shaqeeyaan? Taa qayb ka mida waxaan u malaynayaa agaasimu inuu sheegay, oo ah dee institutionkii in la dhiso, mar walba dib loogu noqdo siyaasaddiisii iyo policygiisii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, structurekiisii. Tan kale oo ku xigtaa dee waxa weeye meel walba oo aad aragtaba lacag ku filan ma taalle. Wasaaradda inta budgetkeeda waynu ognahay. Marka budgetkeedu maaha budget weli inkastoo la kordhiyo ku filan baan malay, iyaa ka hadli doona. Serviceka loo baahan yahay wasaaradda beeruhu inay qabataana way fara badan yihiin, iyadoo kharashkaaga yar yahay haddana servicekaagu badan yahay. Marka ma research bay noqonaysaa, ma extension bay noqonaysaa, ma direct production oo beerihii wax laga soo saaray noqonaysaa? Waxa weeye istaraatiijiyada wasaaradda beeraha uga dejisan iyo caqabadaha hortaagan dee waxa weeye wasaaradda beeraha iyo agaasimaheedaynu weydiinaynaa oo iyaguna waa inaga caawinaya halkaa, laakiin inaynu structure u yeelana ayaa aniga ila wanaagsan. Maaha wasaaradda beeraha keliya waxaa production kor u qaadi karaa. Jaamacadaha qudhooda waxa weeye qayb bay ka yihiin, hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka ee maxalliga qayb bay ka yihiin. Iyaga qudhooda productionka qayb doorka ay ka ciyaaraan iyo mashaakilada hortaagan. Anigu waxaan oo arkayaa marka ugu horeysa, waa la isixi doonaa haddaan khaldanahay, inaanu jirin iskaashi, integration inaanu jirin, oo qolo walba kubadday dhinacooda u ciyaarayso. Hataa anaa la sixi karo. Hadda wasaaradda beeruhu waxa weeye iyadaa wax walba dalaayadu ah. Wax kastoo agricultural development oo waddan ka socda waxay tahay wasaaradda beeraha inay hoos yimaadaan, ama FAO ha ka socdaan oo lacag badan haystaan, ama kuwa yaree localka ha noqdaan. Taasunbaa markaa siyaasaddii isu keeni kartaa, laakiin qolo walba gaar bay u socotaa. Jaamacadaha cilmi baadhistii looga baahnaa inay sameeyaan ee dhinaca beeraha iyo inay la wadaagaan wixii ka soo baxay cilmi baadhista wasaaradda beeraha ay la wadaagaan, oo markaa ugu yaraan document ay ka hayaan ay og yihiin, iyada qudheedu waxa weeye waxaan filaya in loo baahan yahay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ma raba inaan hadal ku dheeraadee, ayuunbaa structure. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in wuxuu iska qoloba aan la iska warhayn, qoloba wax qabato, oo wix isla wixii hay'ad baa qabanaysa, haddana hay'ad kale isla wixii qabanaysa. Wasaaradda beeraha program ku jirta, haddana hay'ad kalea ku jirta. Marka wixii aan iska warhayn la'aanta qudheedu dhibaata ayaan u arkaa, waa la isixi karaa haddaan khaldanahay. Tan ku xigtaa waxa weeye institutionka markuu sidaa u jiro, istaraatiijiyada macquulka ah ee wasaaradda beeruhu ay yeelan karto, hay'adaha ku hagi karto, jaamacadaha ku hagi karto, cid kasta oo qaybtaa ka mid ay ku hagi kartaa maxay tahay? Waxaan u malaya istaraatiijiyadaas inaan dhammaystirayn ayaan filaya. Waxaa markaa taasuna waa qabyo in la dhamaystira u baahan tahay baan filaya. Haddii iyaga waa laga hadli doonaa. Waxyaabo badan baa jira. Xaggii cilmi baadhistii baa jirta, xaggii xirfadii beeraleyda baa jirta, beeraleyduna iska caajisa baa jira, bahal qaad la yidhahdaa waalay oo tuulooyinka haddaad tagto ay iska wada fadhiyaan ayaa jirta. Marka waxa weeye markaynu eegno challenge baa halkaa ku duray, waa kelmad fudud, laakiin haddaynu 3 bilood halkaa u fadhino challengeska hortaagan productionka iyo wax soo saarka xagga beeraha, waxaan hubaa inaanaynu ka dhammaanayn. Laakiin inta ay kooban aynu isku koobi karno inaynu samayno. Liis badan baan haystaa, laakiin badankiisa geli maayo ee idinkaan idiin daynayaa. Laakiin waxa weeye discussionkeenu waxaan jeclaan lahaa inuu structure noocaas oo kalea ku socdo. Marka qofka beeraleyda la gaadho, xitaa waxaa hor iman kara oo culturekii dhaqankii waddanka yaalay. Baastiya beris baynu cunaynaa, local productionkii maxil baa ka saaran wasaaradda beeruhu inay iyadu la yidhaahdo hadhuur iyo digir ha la cuno iyo wadani ha la cuno? Saxaafaddu role ma ka ciyaari kartaa? Warqad bebera beri aan ka jeediyey Mansuur bay ku qorayd waxyaabaha noocaas oo kale, sida loo dhiirigelin lahaa in local wixii waddanka laga soo saaro dadku cunaan, taasuna ay production wax ka soo saarto. Ta ku xigta waxa weeye in la helo maalgelin oo dee environmentkii wasaaradda beeruhu iyo sharciyadiisii ay abuurto, ciddii ka caawin karaysana marka ay ka caawinto. Marka anigu qaybta inta kale dib baan u dhiganayaa, laakiin haddana waxaan ku celin lahaa mar kastaba inaynu doodeennu ay noqoto mid wax dhali karta oo midho ka soo bixi karaan ayay ila tahay aniga. Waana diga raalli aanaysa haddaan ku dheeraaday.
Waxaan kusoo noqon doonaa agaasimaha wasaaradda beeraha, isaguna wasaaradda lafteeda.
Wasaaradda markii aanu nimi, anigii wasiirka, runtii caqabado badan baa jiray. Caqabadaha markaad ka saxdo xafiiska dhexdii ayay waxa hagaagaan. Xafiiska exactly wuxuu ka koobnaa 10 waaxood runtii, oo qaar la balbalaariyey, waa waax qura oo u kala baxday saddex waaxood. Wixii baanu dib isugu ururinay. Meesha waxaa ka jiray oo ka maqnaa waaxda extensionka iyo research, oo runtii institution walba, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ah lafdhabarkeeda, waayo waxaa jira Center abuurin oo research ah. Runaantii research marka la idhaahdo oo departmentkiina la waayo, dee caqabadda ugu weyn baa ahayd. Horta taa waanu ku guulaysanay. Extensionkuna iminku bilowyey, inkastooy ahayd in wasaaradda beri hore laga sameeyo, laakiin bilow weeye. Traininadoodaana iminka wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaa la heli doonaa mobile teams mara tuulooyinka iyo meesha looga baahan yahay in extension officerka laga helo meesha wax laga beerayo. Qorshaha soo socda mustaqbalka oo aan isleenahay waxbaad kaga bedeli doontaan wax soo saarka, horta taasaa ugu horeysa. Ta kale haddaan usoo noqdo xaggii technologyada, waa arkayseen wasiirkii beeraha, agaasimihii oo hor cararaya cagaf 200 oo sano ka hor sidii wax loo beeri jiray saydhaya. Waa aragteen baan u malaynaya TV-yada haddaad dib ugu noqotaan. Ma aha methodology saxa, laakiin waxaa la yidhi sida loo jabaa loo dhutiya. Meesha markaanu nimi waxba ugumayna niman runtii, anoonan canaananayn qoladii iga horreysay ama aanan wax ka sheegayn, laakiin haddana waxa weeye waxaanu jirnay 27 sannadood. Meeshan waxaa isku soo bedelay aqoon-yahano badan, wasiiro badan baa soo maray. Runaantii waxay ahayd taa laftirkeeda in laga feejignaado. Marka waktigoo nagu yaraa iyo maxay ahayday technology aanan meesha ugu iman ayaa waxaanu nisray war roobkaa da-ayana ka faa'iideeya meeshiina, dee bal haba laydinla yaabay oo saydh saydh oo waxuuna soo baxaan. Laakiin mustaqbalka iminkana waxaanu dalabnay planter machine, waa garanaysaan baan u malaynayaa, oo rowiskana samaynaya, wixiisi oo dhan samaynaya, oo mustaqbalka aanu doonayno inaanu wax kaga bedelno nidaamkii 200 oo sane ee hor ka hor la isticmaali jiray. Caqabadaha kale jira waxa weeye, aan jaamacadaha kusoo noqdo laftirkeeda, halkaa caqabad baa jirta anigu markaan istusay, sababtoo ah waxa weeye jaamacadda marka la ihahdo waa jaamacad beereed, theoryga waa inuu ka bataa practicada, waa inay ka badataa theoryga. Laakiin jaamacadeenu waa maxay waxaa lagu qaataa? Uma jeedo Golis oo qura, on the whole country waxa lagu qaataa waxa weeye waa theory. Ardaygii haddii uu tago fieldka, waxaa laga yaabaa dhirtaa inaanu kala garanaynba, waana xaqiiq jirta weeye. Wasaaradda waxaa jooga inamo ka soo baxay jaamacadihii waddanka. Oran maayo, canaanan maayo, waayo chance-ba ma helin oo dee practical lagu siiyo. Marka jaamacadahana waxaan soo jeedin lahaa, war bal wasaaradda la soo xidhiidho oo imika waxbaanu ka yara bedelnay, ardayda chance u siiya inay soo taabtaan waxaanaad ugu qoraysaan bugaagta, because practical iyo theory wax badan different weyn baa udhexeeya. Marka wax laguu sheegay beertii dul tagto, wixii laguu sheegay iyo wixii kaloo kala duwan yihiin. Aan soo qaadano plotska intuu noqon karaya 25 meter square baa la isku training karaya, sax? Laakiin markaad tagto beertii, okay, plot samee baa lagu yidhi 25 meter square, xaggeed u jeedinaysaa? Xaggii biyaha ka soo dhacayaad u jeedinaysaa? Miyaad kasii jeedinaysaa? Ma xaggii dabeysha kasoo dhacaysaad ka samaynaysaa? Waxa weeye wax ka dhiman weeye jaamacadeena. Taana waxa weeye tan aan oran karayo challenge ugu weyn ee haysta wax soo saarka waddanka inuu yahay jaamacadaha wax laga bedela. Waxaa kaloo jira imanka, berigii hore practical waxaa la ohan jiray cudur baa jira, laakiin cudurkii oo practical iyo oo sidiisii abaanu aragnay imanka, oon ardaydiina aqoonna u lahayn, qabiiradii meesha joogay dee intii hore wax usoo baratay mooyaane intii kale aan waxba laga weydiin karayn. Marka aan isku soo wada duubo, anigu waxaan intaa kusoo gebagabayn lahaa, waxna waynu qabsanaa, horena waynu u soconnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay bal in gacmaha la isqabsado, xataa jaamacadahan kala gaarka ee mid walba ay meel iska marayso, bal idinku dib isugu noqda intaan annaga idin yeedhin. Bal horta intaad dib isugu noqotaan kadib, bal wax cad oo ardaydii lagu training gareeyo, oo ardaygii markuu ii yimaado aan oran karayo: maxay ka soo baxday jaamacadda Hiblaayo? Maxaa soo baratay? Agronomist. Field kasta aan u diri karaya. Laakiin haddii agronomist ay noqoto un dee taydh yaroo la xidho oo jaamacaddii la tago oo lasoo noqdo, berigaan jaamacadda dhiganayna waxaa iyo waxaa may jirin, waayo ninka beeraha u shaqeeya dirays gaara u yaalla xafiiska, professorka uu soo maray uu garanayaa. Kan waad iska dhigaysaa xafiiska, midkii kii kalaad xidhanaysaa si aad u shaqayso. Marka waxa weeye aan wax ka yara bedelnay imageka waxbarashada laftirkeeda si aanu horumar degdega u gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka innaga wasaaradda lafteedu siyaasad xagga seedhka sidaynu u soo celinaa abuurkii aynu lahayn inagu asal ahaan?
Cropska kala duwan ee aynu leenahay, hadday noqoto markaa grainski, cerealski iyo legumeski iyo sidoo kale fruit and vegetables. Waxaan weydiinayaa wasiirka wasaaradda beeraha.
Runtii caqabadaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ee naga hor yimiday markaan hadda wasaaradda la wareegnay bay ka mid ahayd seedka. Waxaad ogtihiin waddanka Jamhuuriyadda Somaliland koono kasta ama dhinac walba waxay naga soo galaa seed waddamo kale ka imanaya oo dadkeenu ka ganacsadaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn naga hor yimid waxaa ka mid ahaa markaanu imika hadda go'aan ka soo saarnay seedka dibadda inooga imanaya oo runtii caqabad badan inagu haya, oo ay caqabadaana ka mid tahay iminka sidaad ogtihiin ee aqoonyaankii dalkaa tihiin inaad dareysan tihiin. Waxaad ogeydeen baashan tamaada la yidhahdaa inay gidaarada ama guryaha dhexdooda meel walbaa war ka bixi jirtay iyo xabxabku. Hadda iminkana xabxabka iyo tamaadata iyo waxyaabaha yaryar oo dhani waxa weeye waa wax seedkiisu dibadda inooga yimaado, dabeedna hal mar barka la beero ayna mar labaad soo bixin. Annagoo caqabadda dhibaatooyinka annagoo dareemayna, waxaan isla qaadanay aniga agaasimaha guud iyo tiimka wasaaraddu inaan barhodda hakino seedka dibadda inooga imanaya, dabeedna aanu raadino seedkii dalkeenna. Markaanu beeraynay beeraha iminka hadda markii dhaweyto, waxaan aada u raadinay seedkii waddanka. Midka Gebile oo kale, Galooley baan ka helnay seedka aanu ka beernay Wajaale. Beerkaan ka beernay waxa weeye kii aan isla sanadkan wasaaradda beeruhu ay qoday aanu deegaankeena ka helnay. Marka waxaan rabnaa inaan soo celino seedka dalka oo aan iminka weliba tallaabadiisa qaadnay sanadkan. Hadda waxaanu beernay oo ka duwan mashaariicda saddexda mashruuc ee wasaaraddu gacanta ku hayso 129 higtar waanu ka beernay ilaa beero gobollada dalka oo u badan dhinaca galbeedka, oo aan ugu talagalnay inaan seedkii ku soo celino oo ay wasaaraddu gacanta ku haysaa, oo aanu ku doonayna inaanu keenno santarka Aburiin. Marka waxaanu rabnaa si aan seedka u soo celino inaan 129-ka higtar imika waxaan ugu talagalnay seed ahaan inaan u kaydino, dabeedna sanadka dambe isticmaalno. Shinnida hadda seedkeenna aan qodnayna inaan bar ugu talagalno inaanu seed ka dhigno. Marka seedku wuxuu qaadanayaa muddo dheer runtii inaanu dagaal badan galno, iyadoo weliba dad badan oo baacimi jira oo boqolaal qof ay ka ganacsan jireen, oo weliba dhaqanka ugu waaweyn dhibaatooyinka ugu waaweyna ay tahay marka qofka seedka keenaya aada la hadashood ka joojisana intaasoo wasiir iyo intaasoo suldaan ay ku imanayaan, uu qofku noqonayo dee uu odhanayo tallaayo anaa laiga joojiyay. Marka runtii anagoo taa ka tusaale qaadanayna, qoraal buu agaasimaha guud u diray dhammaan kastanada dalka oo dhan, oo weliba aadan ugu mahad celiyay madaarka caasimadda Hargeysa iyo kastanadu si fiican ay noola shaqeeyeen, oo aanu joojinay seedharkii dibadda ka imanayay ilaa aanu baadhid ku samayno. Marka taasi waa hawsha imika aan gacanta ku hayno, inaguna aad media in badan ka daawateen oo runtii aynaan isla sii lahayn waddankeenna waddamada waxa dibadda inooga imanaya, laguna xisaabtamayo adduunyadan siyaasad fog lagu xisaabtamayo. Marka waxyaabaha aynu ka iminka ogaanay bay ka mid tahay nabaadguur carrada ku dhacay, oo meesha iminka xabxabku sanadka ka soo baxay aanu sanadka dambe ka soo baxayn, taana ay seedka dibadda inooga imanaya ay kow nooga tahay. Marka waxaasoo dhan waxaan doonaynaa dee hal mar anagu hadduu hal mar waa tallaabo ma wada qaadi karno, ka wasaarad ahaan dadaalkaygii baan ku jirnaa oo aan rabnaa inaan tallaabo tallaabo u qaadno. Marka seedkii dalkani lahaa inaan soo celinaan doonaynaa, oo aad garanaysaan muxuu ahaayey muxuu ahaa faa'iidadii uu dalkan u lahaa. Laakiin haddii waxa dibadda aynu beerno, seedka dibadda inooga imanaya waxa weeye nabaadguur badan buu dalka inagala riday. Marka taan waanu ka dadaalno insha Allahu tacaala.
Waxaan weydiinaynaa maxaynu xal u haynaa dhibaatooyinkan jira marka laga yimaado dhibaatada wasaaradda ka dhex jirta, wixii ka soo baxsan beeraleydii, hadday xanuunadii noqoto, insectiskii, seedkii iyo cilmi baadhistii dee aqoonyahanka laftiisa looga fadhiyey. Maxaynu ku horreysiiyo Muuse.
Qaybtii hore institutionka iyo structureka wixii problem ee ka imanaya, challenge ka imanaya, iyada wasaaradda beerahaynu u daynaynaa. Taa inagu suggestion inogama baahna.
Waxaan ogahay hadda wasaaradda beeruhu inay dadaallo badan wadaan oo sharciyadii iyo wixii o dhan ba ay samaynayaan iyo agaasimadii waxa ay samaynayaan. Taa inaguma geli karo, ayaganu danaynaa. Laakiin waxa weeye, maxaa inoo soo haraya, maxaynu ku biirin karaynaa? Anigu waxaan u kala sidaas oo kale waxaan u kala qaybiyey. Horta meeshan marka agriculture laga hadlayo, challenge laga hadlayo, hal session oo sidan oo kale way nagu adkaanaysaa inaan ka hadlo. One problem keliya ama kuma xallin karo. Laakiin waxaan laba laba intaa kow, laba, saddex, afar, shan, shan subhead ayaan u kala saaray. Waxa weeye ta ugu horeysa waxa weeye waa conservation. Haddii ciiddii aad wax ku beeri lahayd iyo biyi aad wax ku beeri lahayd u baahnaydba xilli walba intay yaacaan ay badda gelayaan oo intaasoo bad biyo ay badda gelayaan iyo intaasoo metric ton oo ciidi gelayso, ciidduna kumanaan sanood bay ku samaysan tahay. Waxa weeye horta marka horta qof dhiig baxaya weeye, waxaad u baahan tahay dhiig joojin baad u baahan tahay. Taa wasaaradda beeruhu way og tahay, kala talin mayno, horay u sameeyeen. Mashruucan MOC baa jiray, SDF baa ka shaqaynaysay. Waxaan rajaynayaa kaa inay sii wadi doonaan, kaa iyaganu danaynaa. U malayn maayo wax suggestion oo kale ah in lagu dari karo. Waa laga yaabaa systemkii berigii hore jiray in la isku dayo sidee baa loo horumarin karaa oo loo improve garan karaa. Ka haddaynu inaku xogagaal u nahay aynu odhan karayno waar systemkii book loo sameeyey iyo conservation systemkii la isticmaalay iyo pondiskii la isticmaalay iyo water reservoirska la isticmaalay waxbaa ka khaldamay, waxaasaana ka khaldamay, kow, laba, saddex, afar, shan la odhan karo. Aynu xogtaa hayno, aynu ku kordhino, aynu ku kordhin karayna. Laakiin structureka wuu jiraa, wasaaradda beer waa iska leedahay, aqoontiina waa hayaan, documentkiina waa hayaan. Ta ku xigta waxa weeye tan lagu noqnoqday, waxa weeye isku xidhan labadan isweheshanaya, waxa weeye researchka iyo extension waxa la yidhahdo waa laba aan kala maarmin. Meelaan aqoontii xalkii problemkii waddanka jiray iminka inagu waxba kama sheegi karo. Waxa lagu odhanaya waxaad sheegaysa xagga ka keentay, cilmi baaris baad samaysay, waxba ma samayn, dibeed ka hadlaysa, abba waan hadli karaa. Marka waa inay jiraan wax soo baxaya oo xog soo baxaysa oo cilmi baadhis socota oo problemkii markuu fieldka lagu arko oo qolada extensionka arkaan ama dadka kale arkaan, meel la geysto oo lagu baadho oo markaa recommendation sax ah beeraleydii loo soo celiyo, la yidhahda xalkaa taasaan u haynaa waanu baaritaan ku samaynay. Marka waxa weeye taas waa mid weeye. Tan extensionka waxa weeye extensionka waa lagu wereeraa. Ilaa over 30 years baan ka shaqaynayay, about 40 years baan ka shaqaynayay. Anaga maba aqaano extension wuxuu yahay, laakiin waxa weeye taa agaasimuu sheegaya waxa weeye iminka extensionka waa laga cararaya, waayo waa expensive, cid maamuli kartaa ma jirto. Qolo World Bank oo 200 milyan isticmaalaysa baan la shaqayn jiro oo waxba waanu soo saari kari weyne, waxa 7%, 10% baanu suuqa ku gaadhay. Marka tan agaasimuu sheegaya waxaan u malaynayaa inay caqligal tahay, wasaaradda capacitygeedu wuu yar yahay, haddii mobile teams la sameeyo waxaan u malaynayaa inay bilow wanaagsan tahay. Haddaynu wax ku dari karayno waxa weeye waa okay, oo nooc extension oo kale aynu ku dari karayno ama research kale aynu ku dari karayno. Tan ku xigta waxa weeye seedka. Seedka maxaynu ku dari karaynaa? Dee waaban ogahay wasaaradda beeruhu dee seed policy bay wadaa, goor bay waday, intaasoo sanood bay waday. Hay-adihii kalaa ka shaqaynaya seed policy ka shaqaynaya, GIZ baa ka shaqaynaysa, Talyaanigii baa 2008 ka shaqaynaya. Waxaasoo documenta ma hayno, qaarba meel bay ku daadsan yihiin. Haddii la isku geeyo seed policy wanaagsan baa inooga soo bixi lahaa oo lagu xalilayo problemadan aad sheegaysaan iyo kuwa kasii badan lagu xalili karo.
Kuwaasoo soo ogaanaya dhibaatooyinka haysta beeraha. Markay soo ogaadaan dhibaatadu waxay tahay ee dadkii beeraleyda ahaa la soo taliyaan, ay ka soo qoraan dhibaatooyinka haysta, hadhow waxay la imanayaan wasaaraddii, madaxdii bay la tashanayaan, aqoon-yahanadii bay la tashanayaan. Hadhow waxaa la helayaa sidii xalkii ayaga beeraleyda loogu celin lahaa. Taasina waxay fududaynaysaa mar kasta caqabadii nagu soo noqnoqota inaynu xallino oo aynu nidhaahno maanta caqabadaasoo in badan beeralaydeenna haysata waynu ka gudubnay, halkaasaana lagaga gudbi karayaa. Ta labaad, qodobka labaad, anigu waxaan odhan lahaa si ay iila muuqato ee wax soo saarkeenna haysta inuu kor u kaco amba dadka beeralaydeenu si fiican waxu beertaan, kow waxa weeyaan xilligii wax la beeran lahaa ee roobku uu da-ayay, dadkii beeralayda ahaa oo aan ka warhaynin oo qof walba xilligu jaaniska uu helo iska beeranayo. Markaa waxaan odhan lahaa waa inay wasaaradda beeruhu samaysaa, gaar ahaan qeybta saadaashu, inay dadka kusii wacyigeliso beeralayda ah xilligaasay ku beegantahay roobkii, ha loo sii diyaargaroobo oo saacadihii wasaaradda beeruhu ay bixinaysay lagu beego xilliga wasaaradda beeruhu ay wax soo ku beerto, wasaaradda beeruhu xilligay dadka beeralaydahay ay wax soo saaran lahaayeen. Taasina waxay keenaysaa inay dadkii beeralayda ahaa ay jaaniskii ka faa'iidaystaan xilliga ugu habboon.
Alcilmu bayna talaamiid baa la odhan jiray, soo mahay? Marka waa nin walba maalin walba cashar baa u kordhayo, mar walba inaad arday tahay ku xisaabta. Waagii baryaba arday baa tahay, waxbaa ku kordhaya. Marka run ahaantii wasaaradda beeruhu aad bay isugu dayday inay Wax beddesho waanad garan karaysaan 27 sannadood wax dee aan sidii loogu talagala aanu u dhicin mar in la wada bedeli karayo dee arrin sahlan maaha. Challenge-gana maanta halkaa kusoo koobi kari mayno, opportunity-gana halkaa kusoo koobi kari mayno laftirkeeda, timekana waa ka iska gebagabada ah. Marka waxa weeye, anoo ku noqonaya wixii hore, challengeskii aanu caawa halkan ku discuss karayn, waxaan odhan kari lahaa uun in la dedejiyo review-ga wixii siyaasad ee ku saabsan wasaaradda beeraha, in la helo technology casriya oo laga guuro habka nimanka aanu wax u beeranayno, in aqoonta ardayda jaamacadaha sare loo qaado iyadoo la eegayo xagga practicalka oo uu taabto ardaygana waxaan loo sheegay uu soo taabto, dee uu physical ahaan u taabto, hadday noqon lahayd laga bilaabo ilaa land preparation ilaa harvestingka la gaaro, inuu ardaygii jaamacadda ka soo baxay isagoo garanaya intaasoo dhan. Cudurrada aynu kusoo kordhay laftirkooda waa in aqoon gaara loo yeeshaa. Taasina waxaa loogu yeelan karayaa research inuu shaqeeyo, extensionkii shaqeeyo, oo markii la arko cudurkii la helo meel lagu daraasadayn karayo oo la heli karayo dawadii ku habboonayd. Waa sida qofka bini aadamka oo kale, marka cudur la helo waa kan la geliyo culture lagu sameeyo. Beertuna waxba kama duwanaa. Marka la helo cudur waa in la helaa dawadiisii ku habboonay, laakiin xaggee lagu heliyaa? Ma aha in qof walba inuu sameeyo. Waxaa jira labab la geeyo oo run-ahaantii taana aqoon bay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala qaybta research iyo extension ayaanu ugu talagalnay howlaha iyo plant protection inay qayb lixaad ka qaataan. Haddaan usoo noqdo xagga dawooyinka, waa dhab, dawooyinkii beeraha ama ha noqoto pesticide ama fungicide ama kuwii cayayaanka kale lagula dagaalamayay, waa dukaan haddaad tagto meelaha lagu iibiyo, dadka haystaana professional ma. Haddaad tiraahdo waxaan doonayaa tan tamaandhada, wuxuu ku odhanayaa haddaanu hayn beddelkeedaan hayaa. Marka haddii wax bedel la idhaahdaa ma jiro meesha. Taa laftirkeeda in dowladda ay policy ka yeelato run ahaantii wasaaradda, taana waanu ka shaqaynaynaa. Sidaanu iminka u xakamaynay seedka iska soo gelaya waddanka ayaynu iyadana isku dayi doonaa. Bal dadkan haysta dukaamadan lagu iibiyo, muxuu ahaa, fertilizerkaas oo kale, maxaa la odhan jiray, dawooyinkan beeraha lagu buufiyo. Haddaan fertilizerka usoo noqdo, fertilizerka intaan la isticmaalin waxaa ka horeeya test in lagu sameeyo ciidda. Ma loo baahan yahay mise looma baahna? Noocee buu u baahan yahay ciidda? Noocee bay u baahantay? Haddii taa la waayo, de waxaanu samaynaynaa oo dhan waxba kama jiraan. Marka wax walba control bay u baahan yihiin. Sidaan hore u sheegayna, policy-yadoodii gacantaanu ku hayna way jireen, laakiin lama active garayn. Iminkaanu review ku wadnaa insha Allahu tacaala. Jaamacadana waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan jaamacaddiinan caawa aan la joogno, inaad gacan ka geysataan. Ma aha inaad arday un soo saartaanoo siduu professorka hore u sheegay Muuse, dee in idinkuna wax laydinka arko oo research aad samaysaanoo aad nagu soo celisaan oo tiraahdaan markaan waxaa aragnay resultgaabaa ka soo baxay, bal nala eega. Taasi waa taa. Wasaaraddu aad bay u dadaasho, wacyigelin badan baa la sameeyey inay dadkii usii jeestaan xaggii wax soo saarka. Laakiin arrin baa meesha ku jirta oo laga dhawaajiyay halkana. Waxa weeye, ninkan waxaan uu soo saaray horta ma aaminsay, ma u aaminsay inay cunno u tahay isaga? Taa laftirkeeda wacyigelin u baahan. Ninka haruurka beertay, arbiqada beertay, markuu suuqa geeyo baastay bariis meel laga keena aanu garanayn uu ku bedesho, marka waxaanu qabanaynaaba waxay noqonaysaa waxaan faa'iidaba lahayn. Marka qolooyinka beeraha ka shaqeyso qura maaha, meediyaha laftirkiisa waxaan u sheegayaa telefishinadan tirada badan ee jira inay ka qayb qaataan oo ay sameeyaan barnaamij cunto karinta ah oo lagu soo bandhigo cuntada waddanka ka baxda. Taasunbaa lagu dhiirigelin karaya wax soo saarka. Howluhu aad bay u badan yihiin runtii. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, run ahaantii wasaaradda beeraha keligeedna wax u qaban kari mayso, jaamacadda Golis iyo jaamacadaha kalena keligood wax qaban kari maayaan.
Waxa weeye ha la isugu tago, gacmahana ha la isqabsado, waddanka halkaa unbuu horumarku gaari karaya. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, soo dhawow.
Runtii dood cilmiyeedkan dhinacyo badan baan ka wasaarad beer ahaan ka faa'idi doonaa. Waxaan aada u jecelnahay in kulamada noocan oo kale aada loo xoojiyo. Waxaa iyaduna runtii mudan in hoosta laga xariiqo wasaaradda horumarta beeruhu mashaariicda halka aad ka arkaysaan ee wasaaraddu ay wado ee ay xukuumaddu leedahay maahayne, waxaa iyaguna noo hoos garab socday. Sidaad ogtiin, dadkeena xoolihii baa ka baxay. Maadaama ay xoolihii ka baxeen, waxaanu wasaarad ahaan doorkan u beernay ilaa 9,000 oo qoys oo min 3 saaca ah, 27,000 oo saacadood oo ka kooban gobollada dalka oo dhan ayaanu beernay. Waxaa iyadna intaa noo garab socotay taa wasaaraddu ay bixisay. Waxaa iyadna noo garab socotay ilaa 18,000 saacadood oo ay hay-adaha nala shaqeeya iyaguna ay bixiyeen oo ay gobollada dalka ka muxuu ahay ay ka hirgeliyeen. Marka waa ilaa 45,000 oo saacadood waxaa dalka sanadkan ay wasaaraddu beertay marka laga tago mashaariicda dowladdu ay xukuumaddu leedahay. Marka taa lafteedana waa in la ogaado. Hay-adaha runtii inta badan nagu xidhan waxaanu ka dalabnay inay wax soo saarka nagala qayb qaataan. Wax soo saarkana caqabadaha iminka ama in hortaagan oo aad ka wada dhawaajisan oo ah biyaha socda sidii loo qaban lahaa. Taana mashruucii ugu horreeyey waxaanu ka helnay waddanka Jarmalka oo halkan muxuu ahaay waxaan ka wadnaa Dooxa Biji, waxaana dhagax dhigaynaa dhowr maalmood dabadeed oo bilaabmi doona. Waxaana rabnaa mashruucaasi si ay caalamka loogu daydo. Waddanka waxaa daashaday hay-ado badan oo jooga oo haddana waxqabadkooga aan la arkayn. Marka mashruucaasi waxaan rabnaa wasaaradda beeraha haddaan nahay inuu tusaale u noqdo oo ay indhaha dadkeenu ay arkaan waxqabadka, oo taasi oon doon rabno in mashruuca bilowgiisana aan soo bandhigno, mar walbana halka uu maraya aan soo dhigno, kaasoo ah sidii biyaha socda loo qaban lahaa oo aanu dhaaman badanna ay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa wax kaste oo hay-adaha internationalka ama kuwa localka ay nagala qayb qaadanayaan inuu wax soo la arko waxqabadka, waanan noqonin waxyaabo dadka afka looga sheego, laakiin la taabto. Wasaaradda maalintii aan la wareegay runtii dhowr iyo labaatankaa sano ee ay hay-adaha internationalka waddanka joogeen, waxba yaraatay raada oo wax soo saara oo aan wasaaradda ugu nimid ma jirto. Anu waxaan rabaa wasiir ahaan in intaa aan joogo, waktiga doonta ay igu qaadato, xilligii Ilaahay igu gaadhsiiyo ee xilkaa wasaaradda hayo, inaan dalka uga tego wax la taaban karo oo inamadan mustaqbalka anu aan dhalay iyo kuwaad inagu dhasheenba taariikhda u gala. Iniga ka jaamacad Golis ahaan iyo saxaafaddana waxaan ka codsanayaa, waynu dadaalnaa, wax soo saarkii baan wadnaa, laakiin waxa aanu soo saarayno waxaan rabnaa inay dadkeennu cunaan. Waxaa halkaa ardaygaasi ka dhawaajiyey in waddanka Suudaan baastada ay garan waayeen. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waxa dibadda ka imanaya adduunka lama isticmaalo, waddan walba wuxuu isticmaalo waxa dalkiisa ka soo go'aya. Marka waxaynu rabnaa oo gurigayga ka bilaabaya, nin walba gurigiisa inuu ka bilaabo aynu u baahannahay in gorowga iyo geleyda iyo shoorada guryaheenna aynu ku cunno, si aynu uga baxno sixir bararkan iyo shaqala-aanta iyo waxa dibadda inooga imanaya oo wixii dalkeenna ay dadkeenu isticmaalaan. Marka waxaynu u baahannahay saxaafadda in wacyigelin badan la nagala qayb qaato oo ah cuntada soo go'aysa inay dadkeenu isticmaalaan oo ay cunaan. Taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Laakiin ninka baadiyaha joogaa markuu haruur beero ama geleyda beero, hadduu soo iibgeeyo, uu beriis iyo baasto suuqa ka iibsado magaalada, wixii aanu beeraynay iyo dadaalkii badnaa wasaaraddu samaysay iyo aqoontii jaamacadu ay naga garab joogeen oo dhani, waxaasoo dhan waxbayna tari maayo. Marka ta inoo dhiman waxa weeye waxaynu soo saarayno waa inaynu inagu ka bilownaa inaynu cunno. Aad iyo aad baad u mahadsantii jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay waad naga xigtaan jaamacadaha dalka, maadaama aad maantana dood cilmiyeedka aad noo qabateen, xaramihii beeraha aad nagana qayb gasheen. Marka waxaan leenahay annaguna saasoo kale waxaanu ku dadaali doonaa. Laba gabdhood baa ku jiray jaamacadda Golis maalintii dhoweyd, haddaanan khaldanayn, ardayda qalin jabisay xagga beeraha. Marka labadii gabdhood maalintii horreysaba CV noo keeneen. Waxaan jecelnahay inay shaqaalaha wasaaradda ka mid noqon doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.